Magaceyga Aadan Bile Xasan, waxaan ahay guddoomiyaha curyaamiinta Garissa County. Waxaan rabaa laba qodob aan ka hadlo. Labada qodob oo ku saabsan dadka lixaadkooda oo dhineen ama baahiyaha gaarka qabo ama loo yaqaano curyaamiinta ayaan rabaa inaan ka hadlo, ku saabsan arrintan la yidhaahdo SHA. SHA waxaa noola sheegay oo maalin kale noola sheegay in la yidhi dadka baahiyaha gaarka qabo ama curyaamiinta ah ama waayeelaha ah ama masaakiinta ah lacagta dowladda ka bixini. Dadka ayaga ah waa la dhaqaalayn, dhaqaala waddankooda ayay ku dhex helayaan ayaa noola sheegay. Ayadoo meesha intaa ay jirto ayaan walaalkayn MP-ga township, Mr. Deeqow Barrow, ayaan iskugu imaanay meel curyaamiinta severe disability ay tahay, meel halkaas oo iskuulka dhagoolayaalka agtiisa, oo ilmo badan oo severe disability ah oo paralyze ay joogaan. Khayr Allah siiyo, barse weyna weyn oo weyn oo wanaagsan uu meesha ka hadlay, uu ka bixiyey. Wuxuu noo sheegay dadka lixaadkoodu dhiman yahay ama baahiyaha gaarka qabo inay is register gareeyaan ooy SHA isku register gareeyaan. Asagana inuu ballan qaaday, uu dhahay dadka baahiyaha gaarka qabo ama disableka anigaa ka bixinaya. Nin kasta oo disable ah ha is register gareeyo, lacagtana waa laga bixina. Asaga afkiisaa nagu yidhi. Maalimo maalin ka tilmaaman anoo qolo curyaamiin ah ama baahiyaha gaar qabo raashin siinaynu soo wacay, oy dhahay, "Aadan Bile, nimankii SHA baan soo dirayaa, waxaan rabaa dadka in la register gareeyo, wixii qarashana aniga MP-ga ah ayaa dhabarka saartay oo bixinaya." Dadkii waan u wada sheegnay, way isqoreen, aad bay isu qoreen. Waxaa dhacday inay isoo wacayaan, mar kasta ay soo wacayaan, kaarashi aan qaadanay wax lacag laguma soo shubin. Ee la hadal MP-ga Meja Deeqow, la hadal dadkii asaga dadkii waa inay waa xanuunsan yihiin, isdaaweeyay rabaan, kaarkiina lacag kuma jiro. Walaalkeen siimaan u diray, maraan diray, maalin kalaan diray, maalin kalaan diray, wuu iga qaban waay. Cod baan u duubay oonay dadkii saas ay leeyihiin, "Walaalow, waxaan kaa codsanaynaa wixii aad ballan qaaday, dadkii curyaamiintii way dhibahayaane, dadkii asaga ahaa wixii iska bixin karto, haddii bil noqoto, haddaad 2 bilood noqoto, haddaad 5 bilood noqoto." Kuwa waxaa jiraan qabaan sokor qabaa jiraan, kuwa pressure qabaana jiraan oo 10 shilin oo daawo kataan aan haysanin. Marka waxaan kaa codsanaynaa ballantii aad qaatay noo oofi oo kaarki lacag ku shub, dadkii disableka ahay ha isdaaweeyaane oo ha isdaaweeyaane oo daawo ha helaanoo meel alla meeshay rabaan, isbitaalkay rabaan ha iska daaweeyaan. Maalinkaas saas una dhahay walaalkeen, qariibu 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood oo maraynaa, inta kaarkii asaga ahayna weli waxba kuma jiraan. Marka waxaan kaa codsanaynaa walaalow, arrinta ayada ah oo ballan qaaday, ballantii nooga soo bax oo dadka asaga ahaa kaarashi lacag ha lagu shubo si ay isu daaweeyaan. Midda labaad, waxaa jirta CDF aas bixiso. Awal hore ninkii MP-gii ka horreeyey markii CDF ta uu bixinayo, aniga chairmanka wuu soo wici jiray, wuxuu dhihi jiray, "Disability filekooda hagaaji, waxay disable oo in laga bixiyo iskuul laga u baahan filekooda hagaaji." Dadkii asaga ahayna Adiga u istaag, soo qor. Sidaasaan samayn jiray. Inta cunug oo secondary ku jirto, ama day ha noqoto ama boarding ha noqoto, waan la hadli jiray. Wayna faylka anaa gadi jiray. Faylkii kor waxaa loogu qori jiray "person with disability". Faylka disability kor loogu qori jiray. Wax alla wixin diro faylkaasaa la gelin jiray. Anigana waa aruurin jiray, faylkaasaan gelin jiray. Laakiin walaalkeena siduu u soo imaaday kursiga aan ugu dooranay oo kursiga u saarnay, arrintaa may dhicin, arrintaa may dhicin. Dadkii ayaga ahayne ma helaan CDF t ma helaan. Waxaan kaa codsanaynaa, walaalow, waan ku soo doorannay, aad baan kuu doorannay, aad baan wax noola qabatay, haddana wax nala qabo oo faylkii disability in uu gooni noo yahay, sidii ninkii ka horreeyey uu nagu dhaqaalayn jiray nagu dhaqaalee.